Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay laba la taliye oo lagu sheegay inay madaxweynaha kala talin doonaan arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda. Taliyaha booliska Soomaaliya oo xilka laga qaaday, taliye cusub oo la magacaabay, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed oo mar kale loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo. Xildhibaanka oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciiru oo mar labaad loo diiday inuu ka hadlo baarlamaanka kadib markii safarkiisii uu baaqday. Qodobadaas ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna wararka iyo maanta. Waxaynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magacaabay laba la taliye. Labadan la taliye ayaa waxaa la sheegay inay madaxweynaha kala talin doonaan arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in isagana xilka laga qaaday taliyihii booliska Soomaaliya Sulub Axmed Fadhi, isla markaasina lagu beddelay taliye cusub oo ah Genaraal Asad Diana. Balse magacaabistan cusub ee taliyaha booliska iyo taliyaha xilka laga qaaday ayaa la sheegay inaan weli si rasmi ah loo shaacinin, balse shaacinta ay ku beegan tahay kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha oo dhici doona saacadaha soo socda. Waxaa wararku ay sheegayaan in taliyaha oo laftiisa maanta la dallacsiiyey ay horey u sii taallay oo horey loo go'aamiyey dallacsiintan, balse isla maanta uun laga war helay oo madaxweynuhu uu taliyaha darajadaasi uu ku daray. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in tani ay ahayd sagootin laga sagootiyey taliska booliska oo beddelkeeda ay tahay in xilka laga qaaday. Wararkan oo ay xaqiijiyeen ilo ku dhow isla dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda isha lagu hayn doono kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada. Waxaa se xusid mudan in marar hore oo sidan oo kale ay dhacday lagu hungoobay intaas la baahiyo, balse markan wararku waxay u badinayaan in arrintan laga heshiiyey oo ay miiska saaran tahay go'aankeeda, oo go'aankan uu yahay mid la qaatay oo ay ka dhiman tahay shaacinta iyo in lagu dhawaaqo. Dhammaan mas-uuliyiintan, la taliyaasha iyo taliyaha cusub ee la filayo in xilkan loo magacaabo, dhammaantood waxay ka soo jeedaan maamul goboleedka Puntland. Tallaabadan uu madaxweynuhu hadda qaaday ee xilalka kala duwan loogu magacaabay mas-uuliyiintan ayaa waxay jawaab u tahay hadalkii ama khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inay wada hadlaan dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland ay u garnaqsato dowladdeeda federaalka Soomaaliya, iyadoo wada hadalkaas iyo garnaqsigaas uu madaxweynuhu soo jeediyey inuu ka dhaco meel fagaaro ah oo mas-uuliyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed ay joogaan oo ay xaadir ku yihiin. Dareenka dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka dhammaan si buuxda ayay u soo dhoweeyeen, waxaana ay ahayd tallaabo cusub oo dadka Soomaaliyeed rajo iyo diilo gelisay. Balse jawaabtan hadda ka soo baxday Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha ayaa waxa ay tahay in mar kale ay madaxtooyadu qaadacday baaqaas madaxweynaha Puntland uu soo jeediyey inay wada hadlaan dhinacyada, wixii khilaafahee jirana lagu xalliyo wada hadal. Villa Soomaaliya ayaa mar sii horreysay oo madaxweynaha Puntland uu gogol u fidiyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan in laga hadlo xaaladda dalka Soomaaliya, ay isla dowladda Federaalka Soomaaliya si cad u qaadacday. Kulankaas oo fashilmay bilowgii doorashada madaxweynaha Puntland muddaxileedkiisii labaad, xafladdii uu markaasi ka jeediyey hadalkan ayaa dowladduna ay qaadacday gogoshaasi ay Puntland dhigtay. Hadda waa markii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi jawaabtan uu ka bixiyo oo uu si cad ay ka muuqato inuu u diidan yahay inuu wax wada hadal ama gorgortan ah la galo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Xaaladdan ayaa haddana waxay mar kale u muuqataa in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhinacanna go'aansatay inay dagaal diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed iyo haddii ay ku khasabtaba mid faragelinba ay kaga hortagto Puntland. Waa dowladda Federaalka Soomaaliya. Horey waxay dowladdu dagaallo noocan oo kale ah iyo loolan uga bilowday maamulka Somaliland iyo dhinaca kale maamulka Koonfur Galbeed, oo hadda sidaynu warbixinteennii ku xusnay ay loolan adag uu u dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, dowladdii Federaalka Soomaaliya saddex aag ayay ka furtay loolan iyo dagaallo kala duwan oo u muuqda inay dowladda hadafkeedu yahay inay awooddeeda ku ballaariso dhawaan dhammaan maamuladaasi, iyadoo adeegsanaysa taageerayaasheeda markaasi ku sugan caasimadda dalka amase mas'uuliyiin hor leh oo sida ka soo baxaysa madaxtooyada ay dowladdu u magacaabayso xilal kala duwan, islamarkaana mas'uuliyiintii hore ee xilalka hayay lagu boorinayo inay sameeyaan dhaqdhaqaaq iyo olole ay markaa ka bilaabaan deegaanada ay ka soo jeedaan. Waxaa dhinaca kale isaguna halkiisii ka sii socda loolankii iyo dagaalkii u dhexeeyey Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Markii labaad ayaa isla maanta loo diiday inuu u safro xildhibaan deegaan doorashadiisu tahay Koonfur Galbeed caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow ayaa markan noqday oo dhibana u noqday xaaladdan. Xildhibaankan ayaa maanta loo diiday inuu u safro magaalada Baydhabo, waxaana wararku ay sheegayaan laanta nabad sugidda Soomaaliya inay tallaabadan qaaday oo xildhibaankan safarkiisii la hakiyey, iyada oo xildhibaanku uu dhibano u yahay in gebi ahaanba loo diiday inuu u safro deegaan doorashadiisa magaalada Baydhabo. Ayaa mar kale isla xildhibaanku wuxuu isku dayey inuu ka faa'iidaysto fursadda kulanka baarlamaanka oo isla wakhtigaas socday. Xildhibaanku wuxuu tegey xarunta baarlamaanka, wuxuuna isku dayey inuu halkaas ka hadlo oo uu ka sheego wixii ku dhacay, isla markaasina ay fursad u noqoto in xildhibaanku uu sheegto in lagu xadgudbay xasaanadihiisa xildhibaannimo iyo dagaalka ku socda xildhibaanada ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Balse mar labaad xildhibaankii Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow waa uu ku hungoobay taas, waxaana hor istaagay, sida aynu horeyba u sheegnay, oo halkaas ku sugan shirguddoonka iyo xildhibaano u carbisan difaaca Villa Soomaaliya. Halkaas ayaa xildhibaanka markaasi shirguddoonkii iyo xildhibaanadii markaasi Villa Soomaaliya u dhagaha nuglaa ay xildhibaanka u diideen inuu ka hadlo oo mikrofonka qabsado. Labadan dhinac ayaa waxaa dhacday in qaybna ay buuq bilowday, qaybina ay bilaabeen shaqooyinkii ajantaha kulankooda inay boobsiiyaan si markaasi looga gudbo xildhibaanka oo codsaday inuu kulanka ka hadlo oo uu sheego wixii ku dhacay. Si kasta ha noqotee, kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa hal mar buuq isu beddelay. Tanina waxay tusaale u tahay waxyaalaha ka jira gudaha Baarlamaanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, dagaalka tooska ah ee hadda ay kula jirto Koonfur Galbeed iyo qaababka awoodaha dowladnimo hadda la isugu adeegsanayo. Baarlamaankii 11aad oo hadda u muuqda inuu iska noqday goob rabshad, buuq, fadhi ku-dirir, shirguddoon u carbisan Villa Soomaaliya oo aan xakamayn karin kulanadii golaha shacabka, balse culayska saaraya aragtiyaha ka soo horjeeda Villa Soomaaliya in laga fogeeyo xarunta baarlamaanka. Iyadana waa guuldarro kale. Dhinaca kale, isla dowladda Soomaaliya, muwaadinka Soomaaliyeed marka uu rabo in isaga oo degan uu wax ka ogaado xaaladda dalkiisa, dowladdiisa federaalka Ee hadda xilka haysa inay tahay dowlad u hoggaansan shuruucda dalka iyo inay tahay dowlad ku takrifashay awooddii iyo sharciyadii dalka, wuxuu ugu yaraan ka ogaan karaa oo uu cashar ka baran karaa kulannada Baarlamaanka Soomaaliyeed, golihii shacabka, baarlamaankii 11aad halka uu ku dambeeyey. Taasi waxa uu muwaadinku ogaanayaa shaqada ka socota golaha shacabka hadda iyo shaqadii loo dhaariyey xildhibaanada iyo shirguddoonka, shaqadii kale ee markaasi xukuumadda iyo madaxtooyadu ay si gaar ah u lahayd, qaabka ay isugu milmeen. Waxaa soo baxaysa in baarlamaankii Federaalka Soomaaliya ee hadda jooga aanu ka ayaan darnayn ama ka tayo hoosaynin baarlamaanadii ka horreeyey, bal ee lama dhihi karo mararka qaar waaba baarlamaan kuwaas ka tayo fiican. Balse kuwan musiibada ku habsatay ayaa ah shirguddoonkooda oo iyagu ah kuwo taariikhda baalmadow ka geli doona, kuwo ku midoobay inay u dhaganuglaadaan Villa Soomaaliya, balse aanu dhaganuglayn dareenka kala duwan ee xildhibaanada. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhabarka u ridan doona mas'uuliyad darradaas marka xisaabta la isu wada geeyo, sababtoo ah guddoomiyaha waa shakhsiga keliya ee Madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran ay u soo maraan inay guud ahaanba afduubteen golihii shacabka. Dabcan tan waa afduub dhammaystiran. Faragelinta baarlamaanka ay faragelin ku hayaan xukuumadda iyo madaxtooyadu waxay ahaayeen kuwa soo jireena oo lama odhan karo hadda ayay bilowdeen muddaxileedkan Madaxweyne Xasan, balse way jireen isla muddaxileedkii hore ee madaxweynaha faragelinta ay madaxtooyada iyo xukuumaddu ku hayaan golaha shacabka. Balse faragelintaasi ayaa ahayd mid xadidan, mid aanay suurto gelin gebi ahaanba awooddii baarlamaanka in gacanta lagu dhigo. Waxaan wax yar ka xasuusannaa muddaxileedkii hore ee madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihii shacabka ee waqtigaas. Golaha shacabka ayaa waxay ahaayeen gole laftiisa dhibbana u ah faragelinta xukuumadda iyo madaxtooyada, balse ma ayna suurto gelin guud ahaan shirguddoonkii baarlamaanka oo dhammaystiran iyo xildhibaanadii in gacanta lagu wada dhigo, in xildhibaanada fikirka dowladda ka soo horjeeda awood lagu muquuniyo. Taasi waxay muujinaysay in ugu yaraan madaxweynaha hadda xilka haya uu ka tayo fiicnaa muddaxileedkiisii hore. Faragelin siyaasadeed mooyaane faragelin intan la eg aanay Villa Soomaaliya ka geysan golaha shacabka, iyadoo dhinaca kale tan keliya aan lagu eedayn karin madaxtooyada, balse markaan eeddaasi madaxweynahu aanu lahayn. Hadda eedda koowaad iyo mas'uuliyadda koowaad ee in baarlamaankii u afduubnaado madaxtooyada iyo xukuumadda madaxweynaha, taas waa ka soo riixaynaa male keligii. Isku dayga dabcan xukuumadda iyo madaxtooyadu faragelinta way leedahay, balse markaan mas'uuliyad darradaasi iyo taariikhda madow ee uu ka gelayo intaba waxaa xambaaranaya guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo markaan mar arrintan wax laga weydiiyey sheegay in dadku ay ku eedeeyaan inuu u dhaga nugul yahay Villa Soomaaliya. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay intaas isagu uuba ku faanayo in madaxtooyada iyo xukuumaddiisa uu u dhaga nugul yahay, balse nasiib darro guddoomiye Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa hoos martay in wixii uu u dhaartay ayna taas ahayn, inuuba u dhaartay in xisaabtan kulul iyo indhakutaag iyo geesinimo iyo wadaninimo uu u yeesho la xisaabtanka xukuumadda iyo madaxtooyada, inuu noqdo midka garabka u noqda xildhibaanadiisa iyo dareenkooda, inuu noqdo midka garabka u noqda dareenka shacabka Soomaaliyeed ee bannaanka ka jira, sidii horey ay u sheegeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanka isaguna codkarka ah oo arrintaa ka shanqariyey mar uu xaalku meel adag marayay, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa mar uu dareemay in lagaga awood badan yahay isaga iyo kooxdiisu markaas u habar wacday bannaanka oo sheegay: "Guddoomiye, bal xaggaan miisaanku dhinac buu u socdaaye, bal bannaankana dareenka shacabka ha la soo fiiri." Balse taana dheg jalaq looma sii. Haddaba dowladdan sida ay awoodaha ugu takrifalayso ayna sharciyadda iyadu uga tallowday, tusaalaha nool ee hadda jira ayaa ah golaha shacabka ee.
In lasoo fiiriyo dhinaca kale, marka la eego sharciyadda dowlinimo, mas-uuliyadda sida ay madaxtooyadu ugu takrifalayso, madaxweynuhu wuxuu magacaabay la taliyayaal fara badan. Qaar kale waa labadan maanta uu magacaabay, kuwo kale oo la taliyaala dhexda ayay ku soo jiraan. Dhammaan la taliyayaashii uu madaxweynuhu magacaabay intooda badan lama oga halka ay ku dambeeyeen, shaqada ay qabteen. Shaqooyinka la taliyayaashan dhammaantood loo magacaabaa waa shaqooyinkii ay iska lahaayeen xukuumadda iyo golaha wasiirada. Wasiir kasta waxaa daba taagan dhowr la taliye oo shaqooyinkiisii iyaguba qabta oo loo idmaday oo lagu magacaabay: la taliyaha sare ee beeraha, la taliyaha sare ee arrimaha gudaha, la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda, la taliyaha sare ee federaalka, la taliyaha sare ee gargaarka, ilaa maasha Allah. Mararka qaarkood marka la fiiriyo tirada xukuumadda, golaha wasiirada iyo agaasimayaasha iyo la taliyaashu waabay isku dhow yihiin. Tusaalaha u dambeeya ayaa ah hadda labada la taliye ee la magacaabay oo ah la taliyaha sare ee federaalka iyo la taliyaha sare ee dimuqraadiyadda, waa isla shaqooyinkii wasaaradda arrimaha gudaha ay lahayd oo lasii sarrifay oo la qaybiyey oo la khafiifiyey, oo markaasi awoodihii wasaaradda unbaa xoogaa lasii fidiyey, oo qaarna xagga madaxtooyada iyo la taliyaasha, qaar kalena wixii soo hadhay wasaaradda looga tegey. Isla wasaaraddii unbaa hadda intaasoo mas-uul oo weliba u muuqda markaan inay isla deegaan ka soo jeedaan loo qaybiyey. Si kasta ha noqotee, mushkiladda ayaa ah qofka meeshuu doonaha ka soo jeedo, mas-uuliyiinta hal deegaan ha lamaga magacaabo, laakiin muhiimadda ayaa ah in hay'ad kasta shaqadeeda loo dhaafo. Hadda waxaa muuqata madaxtooyadu inay markaasi keligeed la soo wareegtay shaqadii xukuumadda iyo golaha wasiirada, ooba ay xukuumad kale oo la taliyayaal ku magacaaban ay madaxtooyada fadhido. Waxa kale oo lumay golihii shacabka oo aan soo sheegnay halka uu maanta ku dambeeyey. Waxa kale oo intaas sii dheer in isla dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayey inay xaalka dejiso inay dhowr aag iskaga furtay loolan iyo dagaallo kala duwan. Shalay waxaan maraynay Koonfur Galbeed oo xaaladdu cirka marayso, wararkeeda aan idiin soo gudbinay. Somaliland oo iyada xaalku farahaba ka baxay sanadkan bilowgiisii ilaa hadda, Puntland oo loolankan uu jiray, balse hadda mar kale isla dowladda federaalku ay cirka ku shareertay, ay muujisay in markaasi hogaamiyaashii maamulka Puntland bedeli lahaa ay hadda ka diyaarinayso in xilal loo sii dhiibo, iyadoo aan ogsoonnahay loolankii ay dowladda federaalku ka gashay doorashadii ee ay ku guuldaraysatay, Siciid Danina u noqday fursad uu mar kale ku soo laabto. Hadda mar kale unbay u muuqataa in dowladdu ay waddaniyadda Siciid Deni fursad kale siin doonto oo dadka Puntland ay dareemi doonaan duulaanka kaga imanaya dhinacaas iyo Villa Soomaaliya iyo shakhsiyaadka ay rabaan inay u adeegsadaan kala qaybinta Puntland. Si kasta ha noqoto, wararka u dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya daqiiqadihii aynu ku jirnay qolka warqabadka ee istuudiyaha warbaahinta wararka waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu magacaabay Mudane Sulub Cabdi Sulub Axmed Firin, taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa hadda waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Magacaabistan ayaa hadda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna daba socotaa dallacsiintii uu isla maanta madaxweynuhu dallacsiiyey taliya Sulub, iyo dhinaca kale xilka qaadista taliyahan booliska oo maalmahanba la hadal hayay oo hadda noqotay mid xaqiiqa dhab ah. Waxaa dhexda ku soo jira isla magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliya, Genaraal Asad Diyaana, oo ah hogaamiye mucaarad ahaa oo ka soo horjeeda maamul goboleedka Puntland, isla markaana ay dagaallo iyo iska horimaad uu ku dhex maray gudaha Puntland ciidamada dowladda Puntland iyo maleeshiyaad markaasi maamulka ka fallaagoobay. Wuxuu ka mid ahaa taliyahan cusub ee la magacaabi doono saacadaha soo socda musharaxiintii madaxweyne Deni la tartamay.
Ee ay dowladda federaalku dabada ka riixaysay. Dhammaan isbeddeladan isdaba joogga ah ayaa waxay soo dhacayaan xilli ay dowladda federaalku isu diyaarinayso duulaan iyo loolan adag oo ay damacsan tahay inay saddex jiho kala gasho Somaliland, Puntland iyo Koonfur Galbeed, oo hadda uu socdo loolanka iyo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo iyadana la filayaa oo ay lama huraan tahay inuu isagana uu haddaba jiro, dhowaana qarxi doono loolanka si guud ugu dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka. Inkasta oo maamul goboleedyada dalku ay hadda kala qaybsan yihiin, ayaa haddana waxaa jirta hal arrin oo ay maamul goboleedadan waqtigan oo kale ay ku midoobaan. Dowladda hadda waxaa u dhiman hal sano iyo dhowr bilood. Waxaa markaas cagta inagu soo haya sanadkii oo shamsi lagu qaadi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ma aha mid ugub ah.